Xulka Talyaaniga oo markii saddexaad cayaaraha adduunka ka haray oo ay ka adkaatay kooxda Bosnia. Waxaa kaloo laftigooda goolkulaad ku adkaatay Czech Republic iyo Denmark ayaa wada cayaaray, 2-2 ayay ku dhammaatay. Czech Republic ayaana goolkulaad kusoo baxday. Kosovo iyo Turkiga ayaa wada cayaaray. Turkiga 1-0 ayuu Kosovo uga soo adkaaday. Turkiga cayaaraha adduunka waxaa ugu dambeysay 2002-dii, 2002-dii markii cayaaraha lagu qabanayay wadanka Jaban iyo South Korea ay isla qabanayeen. 24 sano kadib wuxuu Turkiga usoo baxay cayaarihii adduunka ayuu usoo baxay. Waxaana la soconnaa in Sweden iyo koox iyo Polandna ay wada cayaareen, taasoo Sweden ay 3-2 ku adkaatay. Inkastoo goolka koowaad markay dhalisa barbardhac la geliya, haddana 2-2 ay ka dhigtay Poland. Hase yeeshee goolkii saddexaad Gyökeres ayaa u dhaliyay oo goolka guusha 88 daqiiqa markay maraysay wax laga qaban karana ma jirin. Cayaaryaankii Lewandowskina sanadkan cayaaraha adduunka ma imaan doona. Waxaan la soconnaa waddanka Talyaaniga inuu afar mar uu ku guuleystay cayaaraha adduunka, laakiin haridda oo hadda ka haray oo ay reebtay Bosnia Herzegovina in ay noqonayso markii saddexaad ayay Talyaaniga meeshaas ay ka harayaan. Waxaan la soconnaa kooxda Talyaaniga in ay gool ay la hormartay oo Kane oo gool u dhaliyay 15 daqiiqo markay socotay. Hase yeeshee dhibaatada weyn oo ku dhacda waxay ahayd Bastoni oo difaac ahay in calaamada guduuda laga siiyey ay 10 cayaarna ku cayaarayeen. Hase yeeshee waxaa u suurta gasha Bosnia inay barbardhac ka dhigto, saacadihii dheeraadkana ay 1-1 ay ku dhammaato, kadibna inay isla aadaan goolkulaad. Oo waxaan la soconaa Donnarumma inay haysteen, ay filayeen in Donnarumma uu dad badan kubado ka qaban doono. Hase yeeshee ayaga ayaaba goolkulaadkoodii qaladaad badan ka dhacay. Inkastoo Talyaaniga ay markii saddexaad ay tahay, haddana waxaan qabaa inay u qalanto kooxda Bosnia inay soo baxdo. Cayaar ahaan markii la fiiriyo aad iyo aad ayay uga ficnaan, inkastoo gurigooda ay ku cayaarayaan. Runtiina Talyaanigii hore oo la yaqiinay meesha ma joogaan, oo Talyaaniga waxay soo saari jireen cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay soo saari jireen, oo difaaca ka dhisan, dhexda ka dhisan iyo number 10aad aad iyo aad u soo saari jireen. Laakiin waxaa u malaysaa waxaas inay ka dhammaadeen, inkastay tababarayaal fiican ay haystaan oo Carlo Ancelotti oo kasoo jeedo wadanka Talyaani, De Zerbi oo hadda ay qaadato Tottenham laftigiisa inuu Talyaani kasoo jeedo, iyo Contegii Chelsea inuu macalin aad iyo aad u fiican laftigiisa inuu yahay. Hase yeeshee waxaa u malaysaa cayaartooydii oo tayada lahay ay soo saari jireen meesha inay ka dhammaatay. Marka Talyaaniga cid uu eedsan karo ma jirto, oo waxaan qabaa cayaaryahano waaweyn oo adduunyada ka dheelo ma joogaan oo Talyaani oo hadda magacyada sida aan la soconno, sidii Jarmalka, Spain, Ingiriiska, cayaaryahanadaasoo kale oo meelaha joogo oo tayada leh Talyaaniga maanta ma haysto. Inkastoo Champions League uu soo dhawaado, haddana waxaa u malaysaa in Talyaanigii farsamadiisii hoos weyn ay u dhacday. Taasna waxaan fili karaa inay dembiga ayaga leen, oo 48 koox ayaa laga dhigay. Talyaanigu afar mar ku guuleystay inuu soo bixi waayana asiga ayay waxay ku tahay ceeb ayay ku tahay. Oo cayaar markii laga hadlaya Talyaaniga iyo Brazil iyo Jarmalka iyo Argentina iyo wadamada lasoo hadal qaada ayay ku jireen. Si kasta ahaatee xulka Ingiriiska lafsa-aantiisa Jaban ayaa 1-0 garoonka Wembley uga adkaatay, kaasoo Mitoma uu ka dhaliyay cayaaryahanka Brighton u dheelo goolkaas. Si kastaba ahaatee guushaas ay gaartay Jaban waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyay oo Asia oo ka adkaada wadanka Ingiriiska ka adkaada, waana cayaartii saaxiibtinimo ugu dambeysay ay garoonka Wembley ay ku cayaarayeen. Cayaartii horena barbardhac ayay Uruguay la galeen, Jabanna guuldara ayay la tageen. Inkastoo Harry Kane iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo Arsenal u dheela Saka iyo Bellingham oo asna laftigiisa kor saarnay oo aan la soconno in uu dhaawac weli uu ku maqan yahay, cayaaryahanadaas waaweynka inay ka maqnaayaan. Hase yeeshee taas marmarsiya ma naqon karto, oo gurigooda ayay joogeen, cayaartooy badan oo Premier League ka dheelana way haysteen. Hase yeeshee waxay geli kareen ama barbardhac ama guul ayay gaari kareen. Marka Thomas Tuchel shaqo weyn ayaa u taal. Haddii aan u leexdo Roberto De Zerbi oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda Tottenham, inuu tababaro u noqdo, 5 sanana uu saxiixay. De Zerbi arrintaas ma ku saxan yahay mase kuma saxno? Ani waxaan isleeyahay waa arrin khatarteeda iskale oo toddobada cayaar u dhiman sidii uu u xalli lahay ayaa laga rabaa. Oo De Zerbi waxaan la soconnaa Tababare gadaal kasoo bilaabo kubadda inuu yahay oo difaaca uu ku amro kubadda inay soo wadaan, dhexda u dhiibaan, kubadda ay abuuraan. Hase yeeshee gadaal markii laga soo bilaabayo qaladaad ayaa dhaco oo laga dhaliyaa. Kooxdan waxay u baahan tahay in arrintaas muddo ay la qabsadaan. Si kastaba ahaatee, hadda toddobada cayaar muhiim ayay u tahay. Arrintaasna ma u malaynaya inuu samey karo oo dhibca ayuu u baahan yahay. Marka De Zerbi xaalad adag ayuu ku jiryaa. Filosofiyadda oo wato oo kubad dheelidda ah sidoo ugu dabaqi karaa? Hal usbuuc keliya ayuu haystaa usbuuca nagu soo socdo. Kan dambena wuxuu cayaari doonaa Premier League ayaa u bilaaba doona oo Sunderland ayuu la cayaari doonaa, oo saddex ka mid ah gurigiisa ayuu ku cayaari doonaa, afar ka midana banaanka ayuu ku dheelay. Marka De Zerbi, inkastoo taageerayaasha Tottenham inta badan ay aad iyo aad uga xun yihiin, kaasoo markii ugu horreysay oo Marseille macalin u noqday Mason Greenwood inuu ahaa ciyaartooygii ugu horreeyay oo saxiixay, kadibna uu dhisay ciyaaryahankaas. Waxaan la soconaa sanadka hore asigii Dembele tartanka dhalinta Ligue 1-ka Faransiiska inay isla qaadeen. Sanadkaana gool dhalintiisa inay aad iyo aad ay u fiican tahay oo 21 gool ilaa 21 gool oo dhaliyay, taasna ay ku haystaan. Waa la soconaa Greenwood wadankan inuu kooxda Manchester United inuu xaaladda uga tegay, waa la soconaa. Taas ayay ku haystaan. Waxay leeyihiin waa ninkii Mason Greenwood soo dhaweeyey, dhisayna. Laakiin si kastaba hatee, waxaan qabaa Robert De Zerbi arrintaas inuusan dheg u dhigi doonin oo shaqadiisa wada doona. Haddii Tottenham uu badbaadiyo oo cayaar fiicanna soo bandhigo, waxaan qabaa inuu kasba doono taageerayaasha Tottenham. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Tottenham oo macalimiin badan waxba ka qaba waayeen, De Zerbi ma naqon doonaa macalinka wax ka qabto oo meel fiican keeno? Arrintaas aad iyo aad u adkaan doontaa, laakiin waxaan sugi doonaa De Zerbi sida kooxdan uu wax uga qabto iyo 5ta sano oo la siiyey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in uu kooxda badbaadiyo toddobada cayaar oo soo socota. Ani waxaan isleeyahay Tottenham inuu badbaadi doono ayaan fili doonaa, laakiin kubadihii qurxunay oo dheeli jiray oo kooxda Brighton oo cayaarsii jiray, Tottenham ma cayaarsii karaa waqtigan kooban oo yar oo haysto? Taas ma u malaynaya, aad iyo aad ayay u adkaa doontaa. Laakiin De Zerbi waxaan qabaa macalin aad iyo aad u fiican inuu yahay.